Baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantahay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhaahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto. Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonanno. Maxaa ka mid ah? Thuluthu lakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe waa wakhtiga dadku hurdada u jecel yihin. Dadka saalixiintiina waa wakhtigay Ilaahay inay is hortaagaan ugu jecel yihin. Habeenkii thuluska u dambeeya, waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwii wanaagsanaa tilmaamayey. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, wakhtu saxarka, wakhtiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsanee Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakhti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuluskaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, wakhtiga dambe ee salaaddu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaa'i dunya. Rabbi baa u soo dega samaa'u dunya habeen kasta, degitaan isaga u qalma, marka ay thuluthu leyl hadsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta wakhtigaa dambe: man yadcunii fa astajiibu lah. War kuma i baryey aan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahay. Adna waad iska hurudaa. Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: war yaa i baryo aan wax ka aqbalaa? Man yas'alunii fa uctiyah. War kumaa wax i weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa wax i weydiisanaya oon wax siiyaa? Man yastakfirunii fa akfiru lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid ah maalinta Jimcaha, siiba saacad ka mida. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiqahaa cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu Allaha tacaala shay-an ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqallilu. Jimcada waxaa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanu nebigu gacanta ku tilmaamay, ama raawigu gacanta ku tilmaamay, isagoo yaraynayo, tilmaamaya wakhtigu wakhti yar inuu yahay, wakhti badan aanu ahayn. Wakhtiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay? Aqwaal tiro badan baa culammada ka soo aroortay. Waa wakhtiga, waa wakhtiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culammada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiis aad mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbala. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakhti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi: aw bacdu saacada, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar, iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta Jimcaha, saacadda ugu damba Jimcaha markay cadceedu dhicitaanka ku sii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo wakhtigaasi wakhti salaadeed maahay, sababta la yidhi qof salaad tukanayu xajidku ahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fii salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso, oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya intaasaanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jiro. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato, dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur'aan akhriskaaga ilaa iyo wakhtiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Marka kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusallimuu nabigu ku tilmaamay. Idan labada qowl waa culummadu waa tilmaamaan, waa wakhtiyada faadilka ee ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan wakhtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenkii Caisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can." Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafa taagan yihin. Nebigu wuxuu yidhi: "Afdal ducaa'i ducaau yowmu Carafa." Baryada Ilaahay la baryo waxaa u fadli badan baryada maalinta Carafo. "Wa afdalu maa qultu ana wannabiyiina min qabli." Aniga iyo ambiyadii iga horraysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan iyo kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu addimaya inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo, markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa ducooyin badan baa, adigu wakhtigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi: "Adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama fadcu." Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Thintaani laa turaddaan." Laba lama celiya buu nebigu yidhi, aw qallama turaddaan, ama waa yarta inta la celiya. Adducaau cinda nidaa waa ka aynu soo sheegnay. Markaa Ilaahay dadka loogu yeedhayo salaada waa markaa mu'adinku dhammeeya intaan la aqiimin inaad ducaysato. Iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo marka jihaadka islaamiga lagu jiree ciidamadu isdhex galaan, markaasina inaad ducaysato, ducada waa la aqbalaa. Waqtiyada ducadu ay fiicantahay waxaa ka mid ah salaada faralka ah markaad tukato kadib. Salaadda faralka ah markaad tukato, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu ducaa'i asmacu?" Duco teebaa loo aqbali og yahay wakhtiyada, yacni ducada la aqbali og yahay waa kee? "Jawfu leyli alaakhir" buu nebigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yacni thuluthuleylkaynu soo sheeginay weeyaan. Ducada waa la aqbalaa. Iyo waduburu salawaat almaktuuba, wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatee dhammaysid wasallam, walxamdu lilahi.